Qolada amnigana waxaan leeyahay, arrimuhu way kala horreeyaan, priority-ga waxa siisaan cadowga dibadda ee doonaya inuu dadkeena laayo u qarxiyo, priority-ga siiya. Basaasku ka labaad ha noqdo, ka koowaad waa inay noqoto Al-Shabaab iyo qaraxyada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan laba qodob ayaan ka hadlayaa. Qodob waa xog aan idinka hayo magaalada Laascaanood oo saddexdii cishe u dambaysay ay yimaadeen ku dhowaad 300 oo nin oo argagixiso ah oo Daacish iyo Al-Shabaabba leh, kuwaasoo u yimi argagixisadii hore u sii joogtay, kana shaqaynaya qaraxyo lagu beegsanayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo ismiidaamin Burco, Berbera, Hargeysa, Ceergaabo, Boorame, iyadoo la beegsan doono shacabka Somaliland meel ay ku urursan yihiin oo lagu laayo madaxda Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ah. Intaasaa la beegsanaya. Waa xog rasmi oon hayo oo aan idinla wadaagi doono. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa ninka la yidhaha Mubaarak Aar oo shalay hadlay oo 10 mikrafoon la hordhigay, cidda soo dirtay, cidda uu yahay ama halka uu ku daba leeyahay iyo hadalladii uu yidhi inaan isagana isdul taago. Aan ku horreeyo Mubaarak. Mubaarak maaha markii ugu horraysay ee uu hadlo. Wuu ka buuxaa YouTube-ka isagoo hadlaya. Mar walbana wuxuu ka hadlaa, haddii Alla kuu rumeeyey, wuxuu ka soo horjeedaa dalka Somaliland la ydhaha oonu aaminsanaynba inuu dal yahay xuduuda leh, haddii Alla kuu run yahay shaqeeya, ciidamo leh, wixii dawlad lahayd oo dhan leh, inaanu aaminsanayn baan idiin sheegayaa. Caddayntiina waan ku hayaa. Mubaarak mar waa Ictisaam, oo bolisiga Ictisaam waxa weeyaan inay ka soo hor jeedaan Somaliland oo ay ku badhaadheen oo dhaqaalaheeda haystaan oo aanay aaminsanayn inay dawlad noqoto Somaliland la yidhaah oo gaar u taagan. Nimankaasoo ku badhaadhay dalka oo dhaqaalihii iyo shaqooyinkii ugu badnaa, lacagtii intaba haysta, kuna helay nabadda Somaliland taalla. Uma qurqursanaa nimcada ay ku jiraan. Waxa ka maqanay raadinayaana waa xukun ay rabaan ooy si gurracan ku rabaan inay dalkaa u taliyaan bay rabaan. Dariiqii loogu talinayana niman soo maraya maaha. Waa dowlad dhisan oo aan qabiil ahayn, madaxdeeduna Somaliland ma joogtay, meelo kale joogta oo amarka la soo siiyo ayay kuwa Somaliland jooga ku shaqeeya. Mubaarak tallaabo kasta oo Somaliland qaadoo ka soo horjeeda, hadday doorashooyin ka noqoto, hadday ammaan ka noqoto, hadday ictiraaf ka noqoto, haddii walba wuu ka soo horjeeda. Tusaalaan idin siinaya: markii dowladda Somaliland ay dhowrka bilood fadhiday Laascaanood ee dadka reer Laascaanood la laayey, ee halkaa wasiirka daakhiliga iyo xildhibaanadii ka soo baxay Laascaanood ee Dhulbahanti iyo guurtida iyo baarlamankaba lahaa, ee taliyaha bileyska joogay, ee wasaaradda daakhiligu joogtay, ee laysugu tegey halkaa, waxay dadkii reer Laascaanood ka cawdeen oo ay u soo gudbiyeen dowladda in laga saaro dadka raxanweynta ah oo magaalada aad u joogay, inay uga shakiyeen inay dhibkan ku leeyihin. Waa laga mustaafuriyey Somaliland, iyadoo oo si saxa loo mustaafuriyey oo la jecsibay oo la guray. Somalilanoo qurana lagama mustaafurinay. Hore waxa u dhacday in Puntland looga mustaafuriyey oo YouTube-ka ku jirta maqal iyo muuqaal. Puntland waxay sheegataa dowladda federaalka qayb ka mida inay tahay iyo hooyada federaalka inay tahay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee federaalka, Cabdiweli Gaas, oo markaa madaxweynaha ah Puntland, baa mustaafuriyey oo yidhi ammaankayaga aawadii baan uga mustaafuriyey, ayaga oo dowladda Soomaaliya ka wada tirsan. May ahayn markaa wax cusub, ammaanku uga mustaafuriyey, waana ninkii federaalka soo maray. Isagoo taa aynu wada ognahay ayuu Mubaarak Aar arrintaa ka soo hor jeestay. Wuxuu iska dhigay nin sharci yaqaana, isagoo mar qura sharci aan isticmaalayn.
Afka uun kale opinionkiisa oo weliba qalad ah. Wuxuu ninkaasi yidhi Somaliland adduunku ma ictiraafsana oo waa la qabsanayaa oo xeerar bay jebisay oo xuquuqal insaan bay jebisay oo muwaadin dalkeedii jooga bay ka saartay, waa la qabsanayaa buuri. Yacnii sharci uu markaa Mubaarak soo qaadanaya iyo xeerar uu soo qaadanayaana ma jirto. Somaliland haddaan la ictiraafin iyo haddii kaleba waa dal horena u jiray, imikana jira, oo Soomaaliya ka taariikh weyn oo maadarkii lagu soo biiraya markii la midoobayey. Taariikhduna way ogto, ajaanibka qiraya Soomaalida daayo, waana taarikh qoran. Waxaasoo dhan intuu dafiray ayuu ka horiyey Somaliland buu ka horiyey. Waa kan ila dhegeysta in yaroo kooban aan idinka maqashiiyo.
Su-aashaad weydiisa ku wajahan dadka laga mustaafiriyay Laascaanood ee u dhashay koonfurta Soomaaliya, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa shay aan sax ahayn. Marka shuruucda caalamka loo eego ee xuquuqul insaanka loo eego, arrintii Somaliland ay samaysay waxay noqonaysaa arrin ka soo horjeeda xuquuqul insaanka. Maanta amni baynu haysanaa, waxba inagama maqnaa. Ixtiraaf muxuu inagala maqan yahay? Waa kaas wax waxbarashadeeni meel kasta, jaamacadda Somaliland dad ka baxda meel kastaad geli kartaa, iskuullada Somaliland markaad ka baxdo meel kastaad tegi kartaa, shirkada Somaliland meel kastay ka shaqayn karaan. Ictiraafku muxuu kala maqan yahay?
Waa dhegeysatay labada cajalood baan filayaa. Midba in kooban baan ka soo qaatay. Midna waxay ka hadlaysaa xilligaa Laascaanood oo uu leeyahay Somaliland waxaa qabanaya sharci caalamiya iyo xuquuqul insaan. Kan kalena uu leeyahay ictiraafba looma baahna. Waan isdul taagaya anoo tusaalooyin bixinaya. Somaliland Soomaaliya loo yaqaanaayo ma mustaafirin karta cid ayuu ina leeyihi. Tusaale gaaban oo burinaya hadalkiisaasaan bixinaya. Jamhuuriyadda Shiinaha, dowlado yaryaroo la ictiraafino, Somaliland sideeda aan ictiraaf haysanoo Jamhuuriyadda Shiinaha lagu sariyo, haddana ka madax bannaan oo aanay waxba wadaagin, sharci, lacag, waxba aanay wadaagin ayaa jira. Waxaa ka mid ah Taiwan tan imika, Hong Kong baa ka mid ah, Macau baa ka mid ah. Qaar baan tegey anigoo visa charge ku tegey, saddexdaba waan tegey. Taipei waan tegey, haddii Alla kuuri Hong Kongna waan tegey, Macawna waan tegey. Isku lacag maaha, isku af maaha, isku haddii shuruuc maaha. Muwaadinka Shiinuhu ma tegi karo fiisa la'aan dhulka aan sheegayo, haddana lama ictiraafin. Yacni Taiwan haddii diyaaradaha airspacekeeda diyaaradaha China soo galaan waa la gubayaa, haddana Jamhuuriyadda Shiinaha weli loo yaqaana cidma ictiraafin. Intaasaa nagaga filan Mubaarak waxaanuu sheegayo inuu na yidhaahdo Somaliland cid mustaafurin karto. Somaliland cidda aanu dhalan way mustaafurin kartaa, sharci qabanayaana ma jirto iyo cid ku qasbaysa odhanaysa maxaad mustaafurisa. Laakiin isaga waxaanu kala aqoon opinionkiisa guracan iyo xaqiiqda. Mar walbana gar ay xuqaada. Cimrigii laba digaagadood ma gar qaadin. Qofka garyaqaankii wuxuu eegaa Ilaahay baa xasuustaayoo xaq iyo baadil ku kala saara. Baadil buu taageeraya mar walba. Hadalkiisa shalay ugu dambeeyey ayaan isdul taagaya. Wuxuu ku bilaabayaa lama karaynina waa la iibiyey badda. Hadal uunbaa fikirunbaa laisla soo qaadaye, shuruucdii iyo heshiisyadii iyo wixiiba way dambeeyaan. Madaxweynaheenna wuxuu inoo sheegay in la kareeyey oo muddo la karaynayo, weliba inta sannadood baa laynoo sheegay. Waa been abuur isagu uu samaynayo. Waa qodob. Haddana wuxuu odhanayaa ictiraaf maxaynu uga baahanay, ictiraaf uma baahnin ayuu odhanaya. Isagii lahaa ictiraaf uma baahnin ayaa haddana intuu isilaabo odhanaya. Ileen beenaalaha waxa wanaagsan in ma garanaysaa in aan isilaabin Oo garanaya de wixii uu yidhi intuu isilaabay ayuu odhanaya 50-ka sannadood markay dhammaadaan Somaliland haddii taa naga bax Etoobiya oo ay diiddo oo ay garnaqsadaan, waa laga garhelaya Somaliland, because lama ictiraafin buu odhanaya. Ictiraaf ma haysato. Hadalladaa iska wada hor imanaya ayuu ninkaasi ku hadlay. Aqoon darra ma hayso oo uu bedheraya wixii uu yidhi markii hore iyo wax marka dambe uu odhanaya iskhilaafsanna wuu kala ilaabaya, ilaan baadil buu ku soconaya iyo beene. Xogta aan ka hayo anuu wixii laygu yidhi i soo gaadhay oon cidda i soo siisayna aan weliba xog badan ka helay oo aan rumaysanayo warkooda, waxaa lay sheegay labadii bisha ninkaa labadii duhurnimo markay tahay in la soo garaacay oo uu soo garaacay ninka la Biixi ee wasiirka maaliyadda ah ee Ciidagale ee Xasan Sheekh wasiirka maaliyadda u qoran. Labadii ilaa 2:40 ay wada hadlayeen. Markii telefoonka uu ka dhigayna Saalax ninka la yidhaha reer Ceerigaabo ku magacaaban prime minister ku-xigeenka ugu magacaaban ayuu u sheegay inuu la hadlayay Mubaarak R. Markaasuu nambarkiisa qoray, susna la hadlay. Kabacdina darawalkii baa loo yeedho, jeeg baa loo qoray. Intaasi waa xogtaan ka hayo, detailskaas, dhaydkaa, saacaddaa, sidaa wax u dhaceen. Ma dulmayo mana samaynayo, waa sidii ay igu soo gaadhay. Dadka gudaheena laga samaystay ee Somaliland u dhashay ee kuwa inala dagaalamaya ay ku shaqaysanayaan, dowladdii Farmaajoa bilowday, tanna way ku xigsiisay. Sirdoon baa laynaga dhex samaystay, saxaafad lagu sheegayo, qoraal lagu sheegayo, macallimiin lagu sheegayo, hogaamiye dhaqameed lagu sheegayo, haddii Alla kuu roon yahay dadka noocaasa. Marka sirdoon la samaysanayana, qofkii sirdoonkaa dowladda kale ku basaasayey ee u shaqaynayey dee la odhan maayo waa jaamaco, waa basaas dowlad heblow shaqeeya. Adduunka kama dhacdo. Qofkaasi wuxuu ku soo gabanayaa mihnad kale, ama ganacsi baa lagu sheegayaa, ama macallin baa lagu sheegayaa, ama wadaadkii sheekhi masaajidkaa lagu sheegayaa, ama suxufi baa lagu sheegayaa, ama qoraa baa lagu sheegayaa. Waxaasuu isu ekeysiinaya, shaqadii loo dirtayna wuu wadaya. Intaasiba dalkeena waa ka shaqaysaa, intaasiba waa ka shaqaysaa. Dadka dalkoodii ay u dhasheen la dagaalamaya maalin walba aynu arkayna beenta ka sheegaya weliba ee brobagandada aan jirin wada ee ummadda iska hor keenaya, dee waynu aragnaa. Caqli la'aani ma hayso, intaynu garanaynaa bay garanayaan, dalkaynala leeyihin. Waxa inaga bedelay la raaciyey kuway nagala dagaalamaya ay u raaceen, dee waa hunguri. Anigayga hadlaya been wallaahi baana ku dhaaranayn. Waxa laygala gaadhay aamuso waxa noo shaqeeyna lacagun fadhiga ku qaado dowladdii Farmaajo. In adeerkii Mahdi Guuleed cidduu ii soo diray waan isna wuu garanaya, anna waan garanaya. Qorigaa xune ka soo dhacay Australia inaga aamusiye baa layidhi. $10,000 halkaa ku qaado, fadhiga ku qaado, aamus baa lagu yidhi. Damiirkaygu wuu isiin waaye, damiirkaygu wuu isiin waaye. Laakiin qaar 500 iyo 1000 ugu shaqaynaya helayaanoo buuxa oo shaqeeya maanta. Waynala joogaan. Baahiduna waa iimaanka eh, maaha nambarka qofku akoonka ugu jira, waa iimaanka. Mid shanta maal adduunyaba buuxa oo haddana lacag raadinayaa jira, iyo midaan waxba haysan oo damiirkiisu ka xidhan inuu lacag qaato oo loo adeegsado gurigiisa, laydhaa soo gub, khayrkii isticmaalo. Horta waxaan idin leeyahay waa laynagu dhex jiraa, waana nasiib darro innaga oo Soomaali oo dhammi nama jeeranayso in qaar dalkaa badhaadhay ee cid dhaantaaba aanay jirin aanu u muuqanayn, oo kuwa ugu ladane maanta aynu u naqaano wadaadadu ee ku tijaaray ay jecel yihiin inuu burburo. Sababta kalifaysaana waxay doonayaan xukun ay si gurracan ku doonayaan inay ku maamulaan dalkan oo ay ku hoosgeeyaan meelo kale. Waa arrin muuqata oo aan qofna ka qarsoonayn. Waxaana lainooga baahan yahay inaynaan ninkaynaga soo hor jeeda ee muuqanaya aynaan ku soo dhoweyn qabiil, because cadowgu qabiil ma leh. Walaalkaa ha ahaado, kaad dhashay ha ahaado, hadduu gurigii aa ku wada jirtaan ama doonidaa wada saarteen daloolinayo, dee waa cadowga walaalkaayo, waalidkaa toona maaha. Intaa waxaan kaga baxayaa Mubaarak iyo qodobkaa. Waxaan u gelayaa qodobka labaad oo ah xog aan ka hayo saddexdii cisho ugu dambaysay magaalada Laascaanood waxaa soo gelayey Al-Shabaab farsamo yaqaana ah oo lagu yidhi jihaad baa ku gelaysaan Somaliland taga. Waxay ugu yimaadeen kuwii ka sii horreeyey sii joogay meesha, waxaana isu diyaarinayaan inay suicide sameeyaan, qaraxyo iyo dagaallo argagixiso ah oo gudaha magaalooyinkeenna waaweyn, Burco, Ceerigaabo, Berbera, Hargeysa, Boorama ayaa u qorshaysan inay wax ka sameeyaan oo qarxiyaan oo ay xaaladda lagu jiray stableka ah ee waddankeennu uu degan yahay ay at least wax ka beddelaan. Waxay beegsanayaan shacabku meeluu ku badan yahay, waxay beegsanayaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nooc walba leh, waxay beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha, madaarada, dekedaha, waddooyinka iyo wax la mid ah. Waxay beegsanayaan hay'adaha caalamiga iyo ajaanibka. Intaasaa u qorshaysan, waxaanay ku mashquulsan yihiin sidii howlaha ay u qaban lahaayeen kuwa yimi iyo kuwii hore labaduba oo casharra u socda. Waan dhex fadhiya aniga, dad bay joogaan aan ku kalsoonay usuta gaashaan leeday. Warkaasi waa mid inagu soo maqan oo loo baahan yahay inaynu ka feejignaano oo wix sidaynu u noolayn iyo sidaynu u soconnay aynu wax ka beddello badan. Hay'adaha dowladda ee ammaanka ama ciidamada kala noolnooca ah inay dhammaantood gacmaha isqabsadaan ee wada shaqeeyaan baa loo baahan yahay. In sidii loo noolaa wax laga beddelaa baa loo baahan yahay. Hadday difaaca gaadhiga ku soo weerari kara iyo meelaha la beegsanayo noqoto, hadday baadhitaanka iyo hoondada iyo jagboynada la samaynayo noqoto, hadday dadka wareegaya noqoto, hadday noqonayso maayar iyo barasaab iyo guddi xaafadeed in laysku xidhnaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan laynoo kicinaya dadka beenta loo sheegay saxaafadan iyo dadka layna soo dhex maraya na kicinayaan. Waxaa la doonaya buuqaa in laynoo dhex raaciyo. Meelaan buuq ka jiro dadkeeda la kala qaybin maba gasha argagixiso, maba gashaba. Saxaafadan beenta sheegaysa dadka kaa horkeenaysa kicinaysa. Iminka xalay toolo kale waxay qorayeen ina Muumin Said lagu xidhay arrinta mucaaradnimo lagu xidhay. Dee been bay sheegayeen cad, waana tii soo baxday wixii runtaa lagu xidhay. Waa dembi nimankan beenta qoraya mar walba. Waxaan leeyahay war waa laydinku soo maqan yahay, shicib iyo dowlad bee ka kaco fadhiga oo u diyaar garooba. Laydinma qarin, waa laydin sheegay. Qolada saxaafaddana waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, wasaaraddii warfaafinta ee Soomaaliya iyo telefishinnadeedii way dagaalamayaan, cidiyahay ku dagaalamayaan. Dadka gudaha ka shaqaynaya waxay u kiciyaan iyo waxay u sameeyaan baa la soo qaadanayaa. Telefishinkii Xamar, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama ka shaqaysanaya, kuweennina lama hayo. Hay'addeennii wasaaraddeenii u dhigmaysataa lama hayo, waa la isweydiinaya. Waxaa looga baahan yahay inay ku beegnaato, iska celiso oo xaqii runtii baadil baa lagula dagaalamayaa, inay beenahoodana fashiliso, saxaafadda ay maamushana dee u yeedho, xad u samayso oo ay kula xisaabtanto beenahay samaynayaan ayaa loo baahan yahay, oo ay wacyi geliso oo at least dee shaqay nooga dhex muuqato. Nin baa laga hayaa, Islaam baa laga hayaa, ninka tunkaa leh inantayda kamuu dhali waayene wuu hagranaya.
Saxaafaddeenna waxaa looga baahan yahay wasaaraddeenna maxay dayihiin warfaafinta kaalinteed baa looga baahan yahay. Ninka cusubee loo dhiibayna marku waa nin hadalka yaqaana, markuu hadlayo ee uu doonayo inuu hadlo. Agaasimaha ka hooseeyana waa saxafi in badan saxaafadda ku soo jiray, labaduba way ka shaqaysiin karaa. Waa laydinka fadhiyaa baan leeyahay. Qolada amnigana waxaan leeyahay, arrimuhu way kala horreeyaana, priority-ga waxa siisaan cadowga dibadda ee doonaya inuu dadkeena laayo u qarxiyo, priority-ga siiya. Basaasku ka labaad ha noqdo, ka koowaad waa inay noqoto Al-Shabaab iyo qaraxyada.